Qofkii jecel, waana wada jecel lahay, mu'min kasta wuu jecel yahay in jahannamo laga badbaadiyo, naaru jahannam in laga badbaadiyo oo uu jannada galo. Qofkii jecelow, geeridaadu ha kuu timaado adigoo iimaan birabbika wa bilyowmi alaakhiri, Rabbigaa iyo aakhiro adoo rumaysan oo iimaan dhab ah leh ha kuu timaado geeridaadu oo sidaa ku dhimo. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yuuta ilayh, dadkana si wanaagsan ula dhaqan. Waxaad jeceshahay in adiga lagula mucaamalo ama lagula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Diintii oo dhan nebigu labadaas qaybood buu ku soo ururiyey. Baynaka wa bayna rabbik, iimaan baa kaa dhexeeya, inaad Ilaahay rumayso, aakhirana aad rumayso. Ilaahay qofkii rumeeya oon liqihiisa iyo kulankiisa rumaynin, Ilahay waxba ku fali maayo, walaa yubaali bihi. Qof aakhira beeniyeyna Ilaahay jannada ma gelinayo, naartaana masiir u ah. Waladiina kadabuu biaayaati illahi waliqaa'ihi ulaa'ika ya'isuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waxa aayaad Ilaahayna tusay kullii wuxuu uga jeedaa inaad aakhira rumayso. Yudabiru alamra, yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun.